Helena ayaa sheegayo in Mukhtaar Roobow Abuumansuur looga dhex yaqaano kooxda Shabaab oo go'aansaday inuu isku soo dhiibayo dowladda oo hogaamiyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo hoose oo sheegaya in Mukhtaar go'aankaasi uu gaaray goortii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale warar hoose oo aan helino ayaa sheegaya in saraakiil kale iyo ciidamo kale oo hogaaminaya inay usoo goosan doonaan dhankani. Farmaajo ayaa sheegay in si gaar ah loogu soo dhaweynayo xoogaga ka tirsan kooxda Shabaab haddii ay usoo ruqaansadaan dhanka dowladda Soomaaliya. Robo ayaa ahaa shaqsi qunyar socda, islamarkaana si weyn ugu dhowaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Tani ayaa guul u ah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo ka qora dooran.